Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nala socotaan waayo Falaq Falaq Channel. Maantay mid baa laisku haystaa. Waxay tahay mid maanta laisku haysto: ma adiga keligaa baa challenge leh, mase macnaha markasta waa lagu garab taagnaanaa challenge-gaaga, waa lagu kala dhigdhigaa? Maanta waxaa tijaabinayaa aniga ahaan, Hodan ahaan, inaan challenge leeyahay ama mise aan leeyahay horumarkayga inaan macnaha aan ka dhaweeyo. Maanta waxaa laisku haystaa Hodan viewska ee YouTube, maxaa la dhahaa, birikamaal YouTube waa yeelan karaa. Hibo maalin kasta bili aadan waay, ma i garab taagnaanayso. Keligay mar inaan noqdo waa laga yaabaa. Marka maanta waxaa laisku haystaa: keligaa horumar ma isgaarsiin kartaa, amase keligaa wax walba ma qabsan kartaa? Maanta aniga Hodan ahaan waxaa isku dayayaa inaan keligay, maxaa la dhahaa, aan meel iska soo saari karo. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay, maanta Hodan ahaan keligay inaan waxaa rabaa aan horumar viewskeyga intuu gaari karo aan arko, aan idinka arkaa rabaa. Maanta mii suurtagelaysaa midaas? Wallah ani ma sheegi karo inay ii suurtageli doonto in kaleeto, balse waxaa ka arki doonaa inaad subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ga iyo intaba ay soo kabi doontaan, aan views weyn aan maanta aan muuqaalkan aan ka arki doono. Kolley aniga Hodan ahaanteeda waxaan rabaa inaan keligay meel iska soo saaro, oo waxaan rabaa keligay inaan, maxaa la dhahaa, aan qof muuqaf la noqdo oo maalin kasta garabkayga la taagnaanin. Waayo waxaa laga rabaa qofka bini-aadanka asaga keligiis inuu meel ismarsiiyo, meel cad, weliba meel heer sare inaan isgaarsiin karo, in aan, maxaa la dhahaa, aniga aan muuqafkeyga iyo riyooyinkeyga aan rumeysan karo maanta. Sababtoo ani waxaan ahaa gabar muuqaf le, gabar riyooyin badan leh. Riyooyinkaas inaan ka dhaweeyo ama aan rumeeyo ayaan rabaa. Intaas ma dhacaysaa? Qofka suurtagelin lahaa waa aniga maantay, aniga Hodan ah weeyaan. Marka waan yaabanahay asxaabta, waa idin salaamay. Aniga Hodanteyda ahaanteeda waxaan rabaa inaan YouTube sameysto, in aan maanta heer isgaarsiiyo. Marka waxaan rabaa, asxaabay, in aa inta ani taageerto iyo inta Hibo taageertaba, asxaabta waxaa rabaa bal inaan ninka arko share-ka iyo like-ga iyo commentiga iyo meel walba, dhan kasta inaa iga dhistaan ayaan rajeynayaa in aan Hodan ahaanteeda aan leeyahay talent iyo in kaleeto. Bes marka maantay anigii Hibo ayaa tartameyno. Hodan keligeed inay views gaari kartiyo in kale ayaa la rabaa. Marka asxaabey, isisoo dhis, kor isku soo qaada, idhis, adinka ay dhisi kartaani. Waxaa la dhahay qof walboo maanta heer gaaray, qof walbeeto oo Soomaali ah oo gaaray, maxaa la dhahaa, heer iyo caanimo, qofkaas waxaa gaarsiiyey shacabkiisa. Dadka taageerayaan ayakaan gaarsii karaan heer walbo aad u baahan tahay, ayakaa ku gaarsii karaan. Marka anna xoogaa waa soo aalmiteen waaya, marka waa soo aalmiteen waaya. Marka waxaa rabaa inay idhistaan oo garabkeyga ay istaagtaan sida aad dad badan ama dad badan aad hore usoo garab qabateen oo kale. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteyda, inta i jecel anigana waa idin jeclahay, inta i taageerto, inta i necebna sidoo kale waa idin jeclahay. Qof walbo i neceb waan jeclahay aniga, waayo sababtoo ah necab jecelaa lagu buri karaa, soo maaha? Asxaabey, meel kasta aad joogtaan waxaan leeyahay, aniga tartanaa ku jiraa, anii Hiba tartanaa ku jirnaa. Saa hore in kuu sheegabo, tartan weynaa ku jirnaa aniibo. Marka waxaa la rabaa anii Hibo keegi oo views badan in la arko maanta oo lagu kala baxo aa la rabaa, asxaabey. Marka iskor isku soo qaada, issoo dhisa. Waxaa idin leeyahay, sidaad ogtihiin ama sidaad maqasheenba, horay waxaan u sameynay, maxaa la lahaa, qadka taleefonka oo codkaaga tijaabi. Hore waan u sameynay, waad aragteen oo maleyna. Hadeertaana, maxaa la lahaa, shaashada lambarka waa lagu soo qori doonaa, waana bilaabi doonaa barnaamijkaas tijaabi codkaaga. Asxaabay, meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay codkiina tijaabiya, in aad horumar gaari kartaan fiiriya, adinka is adkeeya, anakana adkeeya, idinka kor isku qaada, anaka kor noo qaada.
Marka waxaa idin leeyahay, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamayaa. Galabtay barnaamijkan 10-ka daqiiqo ah waxa aan ku duubayaa hadda jawi degan oo aan caadi ahayn. 10 daqiiqo keliya iska raaxeys, maxaa ka fiican? Keligaa iska raaxeyso, wax ka fiican ma lahan. Marka asxaabe, ayaantan waa la yaaban yahay. Markanu subscribe-kiina mala arkooyo, share-kiina mala arkooyo, like-giina mala arkooyo, waa yaabanahay. Teeda kaleeto, waxa aan maanta meeshan ka sheegayaa dadka maxaa lahaa commentiga kusoo caytamayaan, dadka commentiga kusoo caytamayaan ayaan la hadlayaa. Horta adinka ha iska soo caytamine, horta wax ogaada, waa dadka ka socda dhanka Xasan Toob yaa oo Hibo soo caynayaan. Waxaa idin leeyahay intiina, waxaa la yiri, intaada horta wax sameyn wax hubso. Intaadaada maxaa lahaa soo qoraal soo qorin ama aad wax soo sheegin, waxa aad horta ku hadli doonto ama qofkaad la hadlaysa waa inaa hubsataa. Marka iska soo hadlaysiin, iska soo caytamaysiin oo caayada iska kasoo guraysiin, maa wax hubsatiin? Marka dadkaasaa la hadla aniga iska soo caytamayaan. Waxaa idin leeyahay, qofkan bili-aadanka, labadan qof bili-aadanka ah, adinka kuma dhex jirtiin. Markasteeto labadan qof wixii dhex marna ma ogadiin. Qoftaan qofkan ducaayane inaad fiirisaan oo maxaa lahaa wixii qaldan le aa sheegtaa maahe, inaad dadka soo caysaan maahan. Waa lay fiican yahay midaas. Marka waxaa idin leeyahay asxaabay, intiina dadka soo caynin wax hubsada. Dadka waxaa la hadlaya dadka caayaan oo dadka maxaa lahaa Hibo commentiga kusoo caynayaan ayaan ka hadlayaa. Dadkaas waxaa leeyahay, intiina wax soo caynin ama intiina hadal soo dhihin ka hor hubsada. Yaa waxaan idin leeyahay, asxaabey, maanta waxaa rabaa inaa codkeyga anoo live u heesaa inaa aragtiin. Ma aragtiin? Maxaa lahaa maanta codkeyga anoo si live u heesaa inaa galabtan i tusaa rabaa codkeyga. Heesaan isoo qabanaa, heesa, heesa, hees, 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 hees kala kacsan oo waxaa soo qabanaa balaayo ka dhacday. Yaah, inaad soo xasuusta ma horta hore heesaan isoo qabanaa. Heesta maxay ahayd? Heesta maxay ahayd? Hees waxaan isoo qabanaa asxaabay kala kacsanaa ku dhahay. Horta asxaabay, aniga Hodan ahaanteyda, horta aniga iyo Hibo hal mar ayaa kusoo biirnay social mediaha, sidaad wada ogtihiin. Balse Hibo ayadaa way isku taxluujisay inay soo canbaxdo. Balse ani waagi hore ma isku taxluuji jirin, ma fiiri jirin, ma jeclaa jirin ba waagi horeeto. Balse hadeertaan waxaa rabaa hamigeyga, riyooyinkeyga, wixii dhan inaan rumeeyo. Marka waxaan idin leeyahay, sidaad wada ogtihiin, maanta hadday Hibo horay maanta uji jirto, maanta waxaa soo baxday Hodan. Hodan ayaa soo baxday, Hodan ayaa soo baxday. Asxaabay, hal hees aan kugu dhufanayaa, waa inay iila dhegaysataan. Heestaasna waxay noqon doontaa heesta oo Hodan Cabdiraxmaan aan i qaadaa. Maya, heesta oo Yurubgeeyo oo ma ahano midda dhehayso xantadi xanteena intii haleeshaa Yurubgeey ma aheno. Waa nin qaadaa. Marka dhegeystayaa, xantada intii haleeshaa, inta xumaha ku fogan, maxaan uga jaray xiriirka agtada anoo anigoo u xiisay, inta dumarnimo xishoday, xogtada maxaan wareystay, wajacaylka haddaan xurmeeyo, xanaansho haddaan xaqsiyo, weliba xeerkiisa dhowro, midkaan qalbigay ka xushay, xiskayga midkaan ku soray, midkaan xoshayeen jecladay, xumaan baytuu ka dhowro, miyuu xalu heli jacaylka xus.
Maxay ahayd heestii, Saxaro? Miyo caashaqa xaggiisa xusiyo u samayninta. Xaaway, marka waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.